In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana dhammaan xildhibaanadani ay sheegayaan in mudane Jawaari uu ku fashilmay howlo badan oo ahayd inuu wax ka qabto. Xildhibaanadan oo ku guda jira kala fadhigii saddexaad ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay aad ugu mashquulsanaayeen gudbinka mooshinkan iyo diyaarintiisa. Waxaan la hadalnay qaar ka mida bulshada magaalada si aan wax badan uga ogaano aragtida shacabka ee la xidhiirta mooshinkan iyo in xilligan ay tahay xilligii munaasabka ahayd ee ay ku beegneed in xubno ka tirsan baarlamaanku ay mooshin gudbiyaan.
Kolley aniga waxaan ka mid ahay bulshadii magaalada ku nooleed oo Soomaaliyeed. Fakar ahaan, intuu baarlamaanku fasaxa ku maqnaa, waxaan filayay markii kalfadhigoodu furmo fasaxa ay ka soo laabtaan in guluf ka bilaaban doono, waa filayay, iyo mooshinno tiro badani. Laakiin baarlamanka mooshinno iska keenaya isma lahayna, waxaan islahaa madaxda fulinta iyo maxaa golaha kala haystaan islahaa. Marka waxaa lama filaan hadda in guddoonkoodii in mooshin laga keenay lama filaan bay igu tahay. Kuwa kalena waa ku xigaan baan isleeyahay.
Shacabka, anigoo ka mid a shacabka magaaladan jooga, waxaan anigu qabaa inaanba mooshin saacaddan la keenin. Wuxuu horuu socdaan, hore loo socdo. Moshinku wax unbuu dib u dhigayaa. Haddii qof la rido, doorashay rabtaa, juhdi la baxshay rabtaa. Marka anigu shaksi ahaan waa kasoo horjeedaa.
Horta moshinku wuxuu ka mid yahay shaqada baarlamaanka oo kuma ceebaysna inay mooshin keenaan. Xilliga inuu munaasib ku yahay iyo in kalena waxay ku dhex jirtaa hawsha baarlamaanka u taalla. Laakiin anigu warkayga horaan ku noqonaya, mar walba waxaan leeyahay horey hadday u socon waayeen, gadaal ha u rafteen, dhibaato ma laha, ha u galgasheen. Marka waa arkaynaa insha Allah waxay ka soo baxa.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Universal, Muqdisho.